Shirkadba shirkadda ay ka qorsheyn wanaagsan tahay oo ay ka planning fiican tahay. Video waxaan kaga hadlaynaa qorsheynta heerka shakhsiyadeed ah, qorsheynta adiga u baahan markii aad noloshaada qorsheynaysid iyo faa'iidada ay kuu leedahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaaray, soo dhawaada. Videoga maantana wuxuu ku saabsan yahay faa'iidooyinka ay leedahay qorsheynta, in wax la qorshaysto faa'iidooyinka ay leedahay. Dhammaan shirkadaha ganacsiga ah ee adduunyada, maamuladii xukuumadaha, iskuuladii jaamacadaha, wax walba oo ka kooban ururo iyo dad isu tegay, haddii aysan qorshe ku dhisnayn faa'iido lagama gaaro. Waxay u badan tahayna wixii inuusan horumar gaarin, inuusan sii socod yeelanin, inuusan wax soo saar yeelanin. Shirkadba shirkadda ay ka qorsheyn wanaagsan tahay oo ay ka planning fiican tahay ayay ka wax soo saar fiican tahay. Si loo ogaado shirkadaha wax qorshaysta iyo shirkadaha aan wax qorshaysanin, kii wax soo saar badan, kiina faa'iido badan, kiina guul badan. Diraasad lagu sameeyey 11,000 oo shirkadood ayaa waxaa lagu ogaaday 30% in ay shirkadaha wax qorshaysta ka wax soo saar badan yihiin shirkadaha aan wax qorshaysanin. In wax la qorsheeya, asxaabay, marka uma baahna keliya shirkadaha iyo iskuullada iyo maamulada, waxaa u baahan sidoo kale qoysaska iyo cid alle iyo ciddii ay wada shaqeyn ka dhexayso. Tan ka wada muhiimsan kulligoodsa waxa weeyaan qorsheynta heer shaqsiyadeed. Qorsheyntu marka way kala heerar duduwan tahay: heer company, heer reereed iyo heer shakhsiyadeed. Marka maanta videoga waxaan kaga hadlaynaa qorsheynta heerka shakhsiyadeed ah, qorsheynta adiga u baahan markii aad noloshaada qorsheynaysid iyo faa'iidada ay kuu leedahay. Marka insha Allah waxaan kusoo xusi doonaa dhowr faa'iidooyin ay leedahay in wax la qorsheeyo. Inta aanan faa'iidooyinka u gudagelin, waxaan rabaa inaan idinla wadaago qorshe xumada dhibaatada ay leedahay. Maalin dhaweedaan sii fogeen ayaa waxaa dhacday inaan go'aansaday in aan gabadhayda dugsigeeda baabuur u qaadano halkii aan tareen ka qaadan lahayn ama bas ka qaadan lahayn, waayo caadi ahaanta tareen ama bas ayaan qaadanaa. Meeshan waxay noo jirtaa 15 daqiiqo. Baabuurkii markii aan qaadanay waxaa dhacday in aan iska dabamaraysanaynin muddo hal saac iyo bar ah oo aan meeshii ka lunnay oon garan weynay. Waa dugsiga aan had iyo gooraale aadna ayaan ka lunnay. Waxaan wareegeysana wareegeysana wareegeysanaba, markii dambe gaarigii meel supermarket ah baan dhiganay. Supermarketkii baan cunto ciyaalka uga soo gaday. Haddaba halkan bay mushkilada ka jirta. Waxa aan realize gareeyey in mobiilkayga Google Mapska ayaa ka tirtirnaa, offload ayuu ka ahaa. Muusan tirtirnayn, laakiin offload buu ahaa. Marka waxaan u baahnaa marka wifi, waayo internetka mobiilkayga ku jira oo muusan u baahnayn, wuxuu u baahnaa wifi. So marka dukaankaasaan galay, wifi-giisi cunta ciyaalka uga soo gaday, wifi-giisi waan isticmaalay. Gaarigii baan ku noqonay meesha, 10 daqiiqa ayaan ku aadnay dugsigii, 10 daqiiqa ayaan ku aadnay. Halkaas waxaan ka arkaynaa qorshe xumadeyda waxay iga goyso. Kow, dugsiga gabadha way ka daahday. Labo, bansiin badan baa iga khasaaraya, lacag badan. Saddex, waxaa iga khasaaray oo kale waqti, waayo inay gabadha keliya dugsiga ka daahda maya, saacad iyo barkaas wax badan baan ku qabsan lahayn. Tusaalahaas waxay caddeyn u tahay qorshe xumada waxa ay tahay. Qorshe xumada waxyeelada ay kasoo gaarsiin karto, waxyeeladaas oo ay noqon karto lacag iyo waqti iyo wixii lamid ah. Haddaan marka u noqono faa'iidooyinka ay leedahay in wax la qorshaysto, waxaa kamid ah: kow, in hadafkaagii aad horey u gaaraysid, hadafkaagii, dariiqa hadafkaagii uu kuusoo gaabinayo, dariiqa hadafkaagii inaad ku taagnaatidna uu kuu saxayo. Dadka qaarkood hadafka inay hadaf samaystaan baaba ku adag, ama yool ama gool nololeed inay samaystaan baa ku adag. Dadka qaarna goolka way haystaan, hadafkiina way yaqaanaan wuxuu yahay, laakiin waxaa ku adag say u gaari lahaayeen, waxaa ku adag dariiqi ay u mari lahaayeen, waxaa ku adag dariiqi inay haystaan. Marka qorsheyn waxay kuu fududaynaysaa in aad dhabadii ama wadadii ku taagnaatid hadafkaaga saa u gaari lahayd, wayna kuusoo gaabinaysaa. Faa'iidada labaad oo laga helay qorsheynta waxa waaye in aad prioritizing wax la yidhaha ku bartay. Prioritizing oo micnaheedu uu yahay af Soomaali ahaan kala horumarin, wax loo kala hormariyo. Waxaad ku baranaysaa sida wax loo kala hormariyo oo waxba wuxuu ka muhiimsan yahay ayaa u kala horumarin. Ta saddexaad oon aniga ugu jeclahayna waxaa waaye waxay isla noqonaysaa wax noloshiisa ay macno leedahay, ya wax noloshiisa ay macno leedahay oo waayo ko goal baad haysataa. Labo, dariiqa goalkaaga loo mariyaa taqaanaa. Saddex, dariiqi goalkaaga sidaa ugu mari lahayd baa taqaanaa, waayo waad qorshaysatay. Marka maalmo markaad soo kacdid waxaa u hanqaltaagaysid oo niyad u haysid oo dhiirigelinayo ood samaynaysid ayaa kuu qoran. Haddaan marka qorinka sii daba qabsano, waa dariiqooyinka ugu fiican ama ugu fudud ama ugu muhiimsan oo qorshaha loo samaysto weeyaan, waayo wixii aad samayn lahayd iyo hawshii aad samayn lahayd iyadoo qoraal ah bay ku taalaa. Qoraalada nooca loo samaystana waxaa nooca ugu caansan waxa weeyaan list inaad qoratid, bullet point inaad samaysid, in aad to do list samaysatid. Oo haddaba to do listigaas muxuu kuu faa'iideynayaa? Kow, wixii aad samayn lahayd iyo hawsha aad samayn lahayd waa ku hortaala. Waxaa kaloo kuu faa'iideynaysaa in aad check samaysid ama aad underline ku samaysid ama xariijin marisid gebigiisaba, aad cross saartid ama aad xariijin marisid ama aad check samaysid. Si allisa adiga u samaysatid ba waxay kuu fududeynaysaa in aad ka takhallustay hal In aad hal ka gudubtay, in aad hal dhammaystirtay. Marka taasna waxay kugu dhiirigelinaysaa inaad takalena usii gudbi kartid, ama qorshahaagu ha weynaado ama ha yaraado. Waxaan rajeynaya, asxaabi, videogan inuu wax faa'iida idiin soo kordhiyey, si aad khasaaro uga badbaadid waqtiyeed iyo mid lacageedba, hadafkaaga iyo goolkaagana si fudud aad u gaartay insha Allahu tacaala, noloshaadana ay macno kuula samayso. Waxaan rajeynaya inaad qodobadan ka faa'iidaysatid. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.